Caaqil Dayib Maxamuud Doolaal oo kamid ah caaqilada kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Selel oo maanta waraysi khaasa siinay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa waxa uu caaqilku markii ugu horeysa uu ka hadlay, islamarkaasina nasiib darra ku tilmaamay dad dhowaan gaadhigii uu watay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ku rasaaseeyey deegaanka Cabdigeedi oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolkaasi Awdal. Waxaana uu arrinkaasi dusha ka saaray islamarkaasina ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waa sida uu caaqilku u sheegaye, waxaana uu yidhi:
Waxaan ka xumaaday arrin wasiirka gaashaandhigga oo u dhaadhacay xeebta oo halkaa garbada maray, iyo beesha galbeedku barigu iyo beesha barigu ay dagaal ku qaaday. Waxa fool xun oo laga xishooday ayay ku tidhi. Waxay tidhi waa baxsi oo baxsaday tidhi, isbaaraa loo dhigay, Cabdigeedi baa lagu rasaaseeyey. Arrinta aad baan uga xumaadnay. Haddana waan soo qabannay bay leeyihiin. Haddana 40 oday oo uqaala yaa intay isdabagaleen yidhi maaragtay wasiirkii waa baxsanayey, xagguu tegey? Annagu waxaaban u tirinayna marka hore nin nabadeed buu ahaa. Hadday beeshu maaragtay khaldanto oo ay beesha barigu khaldanto, maaragtay waxuu odhan jiray heshiiya, dad wada dhashaa tihiin, waxaasuu odhanayay. Iminka waajibkii waxay ka dhigeen inay caayaan oy waxa liba yidhaahdiin oy cambaareeyaan oy foolxumo laga yeeqodo keenaan. Waxayna waa xaaraan. Waxaan ka sugaynaa madaxweyne ku-xigeenka beesha uu dhashay ee bariga. Annagu beesha galbeed waxaa ma leh ee makaahiilka iyo maaragtay Habar Cafaantu dad abtiyo hoos dhudhunkadaan nahay. Beeshaa inuu maaragtay wax weydiiyuu ka qaado, waana ka xunnahay arrintaa. Markaa waxaan ku darayaa madaxweyne, arrintaa cambaaraynta ee foosha xun leh, 100 wasiir baana dhex mara oo gobolka Salal loogu yimaadaa, waan soo dhoweynaa. Uqallaha soo mara waan soo dhoweynaa. Dee cambaarayn iskuma lihi. Meel aan jeclaa roob igu eri weeyaanoo raggu waa dhuldoonde, halkii unbay doonayaan, durba way ku dareereen. Markaa meeshaa nabaddeeda intayna wax ka dhicinaan la xasiliyaan yaan madaxweyne kaa codsanaynaa. Arrintaana inaad tallaabo madaxweyne ku-xigeenku ka qaado codsanaynaa madaxweynaha. Dad waa wasiirku waa wasiir qaran, degaankiisii buu tegey, waa wasiirka gaashaandhigga wey, nabadda sugaya, waa ka dalkiisii maraya. Haddayna shirqool ahayn oo qoryana yaa lagu rasaaseeyey, dariiqaa loo joogsaday, meel alliba waa laga caayay. Dadka sababtaa sameeyey ee caaye iyo 50-ka 40-ka oday ee uqaasha ee isku raacay caayada TV-ga fadhiistay, waa inuu madaxweynuhu tallaabo ka qaado dadkii ka dambeeyey. Ee istabtana istab loo xidhay bay ahayd, istab loo xidhay qaranka ma ahayn, ujeedday ahayd. Baabuurta shicibku way dhaafaysay, isagana waa lagu jooji, rasaas baa ka dambaysay. Waa inuu madaxweynuhu tallaabo ka qaado cad yaan madaxweynaha ka codsanaynaa. Hadduuna madaxweyne ku-xigeenku la ogayn arrintaa, tallaabaha ka qaado. Waa degaankiisii, waa halkuu ka soo jeeday, ha ka qaado. Annagu qoladayada galbeed maba garanayne. Sidaasaan hortay intaasaan yaan madaxweynaha ka codsanaynaa.
Geesta kale, caaqilku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay inayna doorashada geli doonin shacabka ku dhaqan gobolkaasi Selel inta ay saamiga ka helayaan xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu caaqilku sheegay inay xukuumadda Somaliland ilaa inta ay furayso lix goobood oo ka tirsan degmada Lughaya, islamarkaasina ay ka codayn jireen shacabka ku dhaqan gobolkaasi Selel, inayna doorasho geli doonin ilaa inta la furayo. Waxaana uu yidhi:
Saami qaybsiga annagu waxaan haynaabe ma jiro, waxaanaba yaraato xogayn ma lihin, guddiga waxba kuma lihin. Goobaha maaragtay degmada Lughaya ee lixda goobood, goobaha naga qaaday xildhibaanada la nagama qaadeene, madaxweynaha dhagahaan taagaynaa, si degdega ha noogu furo, ha noogu furo, dhagahaan u taagaynaa. Marka waxaan saami qaybsana waa rabnaa, waxaana waxa hayna ku gali mayno. Beesha abtiyaaladay ee maaragtay gobolka galbeedkana waan u hambalyaynaya, Allaha barakeeyo. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa inuuna doorashadaa hana waxaan ku galna annagu hayninba, wax ayagina hore inooga maqan yahay oo ninba wixiisu beeshu wixeega iyadu ha iska doorato, iyadu doorashadaa gasho. Laakiin beel kale hadday doorasho la soo gasho, dad baa baabuur lagu soo daabulaya, waa laga qaadanaya. Taana madaxweyne saasaan kaa codsanaya, sidaasaana ku leenahay. Markaa intaasaan kuusoo gudaanadayaa. Markaa madaxweyne, arrinta wasiirkan hoos u eg, wayna kicisay meel kastoon joogno. Anigoo aaqilka beesha oo weliba ka soo jeeda gobolka Salal, Caaqil Dayib Maxamuud, sidaasaan kusoo gawaabinayaa.
Gabagabadii, caaqilku hadalkiisa sii wata ayaa waxuu qurba joogta, madax dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan gobolkaasi Salal ugu baaqay inay dhowaan iskugu yimaadaan degmada Xariirad oo ka tirsan gobolkaasi Salal, shir ay kaga tashanayaan aayahooga mustaqbal. Waxaana uu yidhi:
Baaq waxaanan u baaqayaa qurba joogta, caaqilada, aqoon-yahanka, Waxa beesha ka soo jeeda suldaanada dhammaantood waxaan u baaqayaa, ilaa suldaanka ugaaska beesha Ciise, inay gogolhan Xariirad u fidinno, hay iskugu yimaadiin maaragta Lughayo iyo Saylac, gobolka Salal, danahooga ka tashadaan, qurbajoogtu ka soo qayb gasho. Wax meeshaa u yaalaay ma jiro. Somaliland wax u yaali beesha Ciise oo doorasho u yaallay ma jiro. Waana qaadacaynaa, waana xaaraan ninka galaay. Ninka maaragtay meelaha ka nacableeyna nin beesha matele maaha. Kuwa beesha matelaay waxay joogaan Lugaya iyo Saylac bay joogaan, gobolka Salal bay joogaan, Xariirad bay joogaan. Gogoshaas sharafta leh yaan fidinaynaa. Waa inaan la iskugu yimaado oo beesha maaragtay Xariirad ama meeshii kaleba hay isla gartaan aaqilada iyo aqoon-yahanka, qurbajoogtuna ka soo qayb gasho. Ugaaska Ciisaana baaqaasaan u diraynaa, Somaliland baaqaasaan u diraynaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabi.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.